Haye.
Wuu baxay, wuxuu ku noqday waddankiisii buu ku laabtay. Waddankiisii markuu ku laabtay, Cabdiqaadirow, gabadhii saaxiibaday ahayd waxaan u wacday inaan la tashado.
Haye.
Aysow waxaan u wacay saaxiibtay inaa hee la tashado. KB-ga waxaan telefoon baan diray, waxaan ku uhi macaane KB-ga soo fadhiiso, sheekaan kuu hayaa, waxbaan rabaa inaan kaala tashado, walaalay macaane kaale. Waxay igu tiri walaal berri toole galab waan shaqaynayaaye ee saa dambe oo se hadda aan ku jirno kale isniintoo kalea ayay inoo tahay insha Allah waaye. Wuxuu igu yidhi macaan waan kuu xareynayaa, adiga nuunaha waan kuu xareynayaa ee la soco waayahay. Marka anigu waxaan sugaynaa wax naloo xareeyo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi yacni adduunku hadduu isbedelo isuma kaa bedelaya adiga, laa yumkin.
Haye.
Waxaa dhacday hadday adkaanaysaa adayga adduunka ugu daraa.
Adkaatay samuurada ka dhiga guys. Adkaatay.
Waxaa dhacday
Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah intaanay adkaan Shakiiray. Dumarku ragga oo keligii u maydhaan miyaa? Keligii ma maydhataan? Hadda markii dhintay gabadhu kaa qabatay telefoonka waxaa tiri ma maydhan jirin, gurigoona ilaabay, isma cadrin jirin, isma dhaldhalaalin jirin. Hablow naftiina u maydha. Ku soco.
Intaan maydhanaan maydhanaan Faarax u maydhan, Faarax lugatara ku maydhan mayne.
Wallahi naftiina u maydha wallahi. Maalinta ku bartay maydhan jirtay marka hore maydha.
Weligee baan maydhanaa cunaan cabnaa haddaba intaan guryaan ku nolool maydhana udgoonku 5 sano xadhiga yahay.
Haye, ku soco.
Masqushayda bestaan kugu qabta ka qurux badan taada xataa adiga.
Haye, hadhow hadduu ninku barto oo kugu jeexjeexo waad ilaabisahay.
Waxa dhacday inaan maaragtay aan how iyo baba intaan idhi aan saaxiibtay meeshii ugu tegey ayaan ku idhi saaxiib ii waranoo see tahay, ma fiican tahay? Abaalkaaga waxaan gudayaa Maraykan markaan imaado. Abaalkaaga waxaan gudayaa markaan Maraykan imaado een lacagtii intaan ku siiyo aan weliba maxaan ku dhahday habeen iyo maalin shaqada markaad ka timaado aan ku caawiyo oo walaalkay aad tahay takham dahaba kuu gado un baan abaalkaygu siinay.
Haye.
Waxay igu tiri saaxiib thank you, abaalkaygu mar horaan qaatay.
Haye.
Abaalkaygii mar horaan qaatay oo abaalkiyaa ku siiyey ninkaagaa ii abaal guday, hadda uur baan u leeyahay calooshin bay kor u qaaday.
Yaa.
Yaa waa maxay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad ku dareentay? Maxaa dhacay?
Saaxiibadaydii best friend ay caawinaysay aniga markaan ku yidhi saaxiib abaalkaaga waxaan gudayaa Maraykan maalintaan imaado, waa la ii guday bay tiri abaalkayga aniga. Way istaagtayba iyo maxaan ku dhahay skbiga caloosha igu qabatay waaba xaamilo.
Laa xawla walaa Innaa lillaah.
Ninkaagii baa ii gudeen bay tiri. Saan ku ninkayga ninkaagii xabiibi hebelow ayba u yeedh hee kaale walaashay baa ku salaamaysay waan u aamusay. Waaba ninkaygii oo naqaano saa iisoo hor fadhiya ayaaba iyadoo madax qaawan ag taagan.
Haye.
Markuu i arkay goor uu damiye fiishta miyuu ka saaray ma aqaanee fartay qaadaba wuu jabiyey.
Haye.
Wuu ku tuntay iyadii.
Adoo arkaya?
Maya, waa la damiyey waxa dhan wuu ku tuntay laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa.
Adkaatay.
Fiishta oo dhan buu ka saaraye intuu ku xanaaqay uu dharbaaxay oo dhulka ku dhacday siibatay ayuu ilmihiina ka soo dhacay dhakhtar gashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Taasi ha ii dambayse gadaal baad ka ogaan doontaan Cabdiqaadir waa aniga anigii halkii baan fadhiyaa kursigii baan fadhiyaa waxaa igu dhacday ha dhaqaaqin laa taxarag baa igu dhacday. Kursigaan fadhiyaa bal adi kaale kac. Ninka wuxuu leeyahay way kuu dhamaatay saacad baad fadhiday way kuu dhamaatay waan fadhiyaa way kuu dhamaatay waan fadhiyaa way kuu dhamaatay walaal waan fadhiyaa. Waxaan arki waxba waan arki waayey waxba waan arki waayey waan hagabsaday babdhe babbab meel waan arki waayey. Oohintaa kaaga daran sida waxaad moodaa qasabad la furay. Meel alla meel aan marayo meel alla meelaan ka baxay si yacni xaaladii waxay igu noqotay adduunkii hirig. Markaasaa halkaan ka aadi lahaa gurigaygii baan waddo afka iska saaray. Sidaan u socday een u socday een u socday een u socday een u socday. Ilmahayga yara waxaan kaga imid gabadhii caawinaysay. Een u socday.
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Sorry, samuurada ka dhiga. Xaliima marka xaaladaha lagu jeexjeexo xanuun waaye.
Thank you Maryam.
Haye.
Oo u socday u socday oon garan waayay meel alla meelaan ka baxan waddadii highwayga u hayay u hayay u hayay u hayay. Ayaa waxaa dhacday waxa i istaajiyey qola i istaajisay kuwa oo meesha ka shaqeeya waddooyinka booliska waxay i weydiinay aqoonsi. Markay arkeen wax inuu iga sii yahay Oona waxba kala garanay, ila hadleen, waxba ila hadleen, garan waayeen waxaan sheegay. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Marka wuxuu ahaa nin muslina. Wuxuu igu yidhi, "Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Xaafaddaa baan deganahay." Xaafaddaan deganay mee? Xaafad laba bas, laba bas xaafad loo raaca ayaan joogaa.
Haye, fikir hal mar yar sug. Qofka oday ugu qorantay waa nin weyn oo garh weyn, khamiis buu xidhan yahay, halkaa waxa u saaran cumaamadii, garhku intaasu leegiyey, wuxuu xidhan yahay koofiyad yar, qof weyn buu eegiyey, qof camaan burburan. Haddana wuxuu soo qoraya das oo lies, been bay sheegaysaa. Oo nooca hablaha abyuusa ee khamiiska usoo xidha ummadda islaamka ah. Master Qanjabuur, master oday, nacala caloosha buuran kaaga yaala, iska baxa ama dhegeyso.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, ana waxaad iga dhegeysataa hal sikin, dhegeyso. Weliga iyo Allah haddaa arto qof dhahaya qofkaasi been buu sheegayaa, isagaa been sheegaya, dadki wuxuu wada madina wada beenaalan yihiin.
Maya, khamiis buu xidhay, waxaan ka xanaaqay khamiiskii garhka weyn baan ka xanaaqay, laakiin muudina saartaan maaha guys, ha saarana qofkaasoo kale. Waa qof weyn oo garh weyn oo sheekh sheekh u eg, qaar baa aaminaya, culimo moodaya mogta.
Qof kastoo garh weyn.
Ku soco, waa may qofaa muud saaray inay saartaan mahan, laakiin ku soco.
Wuxuu igu yidhi xaafaddaa baan degana, taxi buu istaajiyey.
Muudka waan kaa qaada, wax soo qor.
Tagsigii.
Haddaan ku arkay.
Tagsigii baa maxaan ku dhahay, yuu ii kireeyey, igu ii raacay. Xaafadda maa degantahay? Haa. Gurigeygii baan imid, gurigeygii baan soo galay. Inanta waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay? Anu waan bixi jiray mar hore, ciyaal baan haystay." Waxaan ku raalli haw, wiilkayga baan soo qaatay. Aan warow hooyo, aan warow hooyo, adduunyada laysku arag oo aabbahaa maraan saaxiibaday buu qarsaday baa ka dhacday. Wiilkayga baan qaatay, sariirtaan iska galay. Waxaan ku idhi caanihii wixiisa dhanba gabadha ay ku diyaarisay. Ciil meelaan isgeeyo male, ilaan ma gamaadid. Waxa saasaan u fadhiyey, sidaan ugu fadhiyey, eenu fadhiyey, eenu fadhiyey, ayuu wiilkaygu subaxii ooyey. Markaasaan isiri, gebigiisaba intaad qaado mis dhulka ma dhigtaa? Aamus baan ku idhi, iga aamus. Gabadh baa
Ilmaha yaraa.
Gabadh baa jirta markaa guriga ila degan. Waxay igu tiri jaqaaq maanta de ciyaar buu iga bartay inaan la ciyaaro, la ciyaaro. Markaasa anigana hadalkiisa xataa way dhibayaa, waan danqanayaaba.
Haye, Asma ma joogtaa? Salaadii waa laii gaadheen.
Haa, Cabdiqaadir.
Ana xataa wallahi waa la ii gaadhi salaadii.
Sii gur.
Waxaa dhacday in maaragtayey asxaabta timadkaad shaashada inoo garaaca, shaashada, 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 shaashada.
Ku soco.
Waxaa dhacday inaan anigu rafaad iyo balanba 12-kii maalintii oo dhan ku joogay. Ninkii telefoon iima soo diri karo, xaaladuu ogyahay, rafaadkan ku suganahay buu ogyahay. Ani 4 daqiiqa ii hadhay, xaaladan ku suganay buu ogyahay, rafaadku ogyahay, ima soo wicin, hadal iskagama kay soo khasaarin. Shib buu yidhi.
Ah, haye.
Shib markuu yidhi, saan sidii uu ahaa u qaracna halkii u fadhiyay, gabadhii baa ii timid. Gabadhii waxaan ku yidhi, "Walaali macaanay, soo qaada ciyaalkaaga, soo qaada. Imsa haysataa? Laba caruura. Mee ninkaagii?" Ninkayguu joogaa. Ninkaaga fasaxa ka soo qaada, waa xanuunsanahay, gabadh walaashayaa tahay ee caawi kaale ila joog. Say tiri, ka yarun baan soo qaadanaya, waan iskaga imanaya, ka kale aabihi haysto. Ma iska soo kaxaysay isaga xataa. Sariirtii baan galay, saan sariirta ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa wuxuu waafajiyay qalbigayga hal mar. Shakiiraay, dantaada garo, ninkan waxba ha weydiinin. Shakiiraay, dantaada garo, ninkan waxaad ku tiraahdaa afar baa laguu baneeyey, ku dhoof. Shakiiraay, ninkan ku dhoof. Shakiiraay, ninka saa kuu xumeeyey waxba ha odhanina, ka aamus. Shakiiraay, dantaada garo, wiil yar baa haysataa, hooyo wax kuu tari mayso, aabba waxba kuuma tarayso, wax wax kuu taraya male, waad rafaadsan tahay, halkaasaad ku dhimanaysaa adiga ilmahaagu, biil ma helaysid, hala ficiltamin, hala xintamin. Marka hore buu kaa maqnaa, intuu sinaysan lahaa uu naag iyo maaragtay ku dhici lahaa, balaayihii sino ku dhici lahaa, sidan baa kuu roon inuuba naag guursado, uu guur xalaala galay. Waxaa kuu roonba intuu kufsan lahaa uu balaa cudur kuu keeni lahaa, inuu naag xalaala guursadaaba kuu roonba. Maxaad ku ogtahay nin intaan kaa maqnaa, sanad kaa maqnaa, waxoogaa maanta maxaan ku dhahdaayey, yacni kuu yimaada hal mar cudur kuu keeni lahaa, baguuba guursadayba. Xalaasha kuu dhaanta, hadho cudur buu kuu keeni lahaa, ha iska guursado, xaaraanna mahe, Ilaahay baa afar u baneeyey, isaga u taala aakhara hadduu isoo qalqaloocayba isagoo cawaran imanayo. Ila Ilaahay wuxuu uhi subxaana watacaala, cadil haddaadan samaynaynin, idaa haddaadan tacdiil samaynayn oo dadka u sinaanayn, tan habeen, tan habeen, tan habeen, waxaad xanjo u tan aad siinaynin, haddaad tan 100 saa tan 100 siinaynin, dee iska joog keligaa ama naagtaada iska hayso.
Marka waabad ku taageerta, Shakira.
Ani keligaa isla sheekaysanaya, cidna lama joogo. Shib, dantaydaan gartay.
Waxaan dantayda ku gartay hooyadii waxba ima tarayso, waan ogahay sagaalkaasna waxba imay tarin.
Faadimo Maxamed, soo dhawo.
Hal mar bay timiday anoo maaragtay ay qalqaloocay iyo maaragtay iyo aflagaadays hooyo. Hal mar bay ii timi. Waxba de anigu maaragtay cid wax igu falisaaba ma jirto. So aniga dantayda waxaan ku gartay marka ku aqoonsaday dee inaan iska aamuso shibdhe.
Ood ninkaagii reerkaaga dhexda u xidhato.
Casarkii dambe markay maaragtay aan 4 beri sakaraadsanaa, maalintii shanaad waan tukaday, waan kaa qaaday, soo dhow qurux. Waan tukaday, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryey, casaa wajalla rabuc sabc samaawaat wal ardi, waxaan ka baryey inuu Ilaahay yahdi baali, inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo. Ilaahay ka baryey. Koo waxaan idhi horta waxaan ku weydiiyey waa naftaydii. Kulligii nebiga ku saliya, asxaabta qolka ku jirta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kulli dhammaan inta ku jirta qolka, dhammaantiin nebiga Maxamed Mustafa ku saliya dhammaan. Faadimo, soo dhowo. Waxaa dhacday nafteeda waxaan nafta waxaan kula tashaday.
Salaatu wasalaam.
Nafta waxaan kula tashaday inaan dantayda garto oon dantayda mooye aanan dan kala fiirin. Waxaan idhi aqligayga wuxuu yidhi ninkan, waxay tiri ninkan dayso.
Hay. Hay.
Aqligayga wuxuu yidhi ninka iska daa. Maskaxdaydu waxay tiri ninka dayso. Wadnahayga wuxuu yidhi ninka dayso. Jirkayga wuxuu yidhi ninka dayso.
Dedeyso. Hay.
Ninkii telefoon baan u diray. Waxaan ku idhi maxaan ku idhahdayey, waxaan ku idhi ninkii dhegeyso. Waxaan ku idhi walaalay, walaalay dhegeyso, hadda waan arkay waxaad samaysay, anu waxba kuuma qabo.
Hay. Hay.
Guursatayba haddaad gabadha intaa uga dhigtay abaal, aad yani uga dhigtay abaal, gadaal bay ka adkaan doonta, waa calool xumaan doontiin dhammaantiin.
Ha. Haye.
Laakiin Faadimi, waxaan rabaa inaad sheeko yar kusii tuurto. Abaay, maqrib baa la ii adimay, waan tukanayaa.